Arrinkaanayto waa deg deg, waa urgency. Haddaa heshid, walaalayaal, share gareeya. Aniga video waa markii iigu horreysay, waana markii iigu dambeysay. Soomaaliya runta waa la isku dilaa, daacadda waa la isku dilaa, runta waa la isku dilaa. Intii go-aan waxaan ku gaaray maskaxdeeda iyo hadalkayga intaan ku dhiman lahaa inaan sii daayo inay bulshada ogaato. Daaroodka laba qabiil yaa boqortooyada rabaan, inta ka hoosena waa 0.5, waana Majeerteen iyo Ogaadeen. Labada qabiiloo kaleeto Hawiyaha ah oo amiirkii suldaankii boqortooyada raba inay qaataanna waa Abgaal iyo Habargidir. Boorka ingeenayaan markaa deertaanayto meeshaanayto waxaan ku qoray waa qabiilka weyn ee Hiraab baan ku qoray meeshaanayto. Habargidir iyo Abgaal yaa ugu sarreeya. Qabiilada ka hooseysana waxaa waaye waa Xawaadle, Murasade, Gaaljecel, Garre iyo Dagoodi oo ku dhiban oo 0.5-ka loo arko waay. Wixii dhacana they always gonna be 0.5, waana dadka la liido, aana kursi iyo horumar aan loo ogoleen waa ayaga. Dhankan kaleeto waxaa saaran qabiilada Daaroodka oo elite-ka isku maleeya. Halkaasieto aad daga jeetaan Ugaadeen iyo Mujeerteen. Ugaadeen iyo Mujeerteen waxay rabaan inay gumaystaan Warsangeli, Mareexaan, Dhulbahante, Leelkase. Waa ila socotaan, soo maaha? Ugaadeen iyo Mujeerteen boqortooye waxay rabaan inay ka noqdaan Jubbaland iyo Puntland, Jubbaland iyo Puntland inay la go-aan ee boqortooye ka noqdaan. Qabiilkan kaleetaa kuu soo haray, waxaa kuu soo haray Habargidir iyo Abgaal. Habargidir iyo Abgaal waxay rabaan inay entire Banaadir ilaa iyo dhulalka Shabeellada inay boqortooye ka noqdaan. Arrinkan waa xasaasi, ilma adeerayaalo hala gaarsiiyo. Annaga Soomaali haddaan nahay 0.5 waxaan dhahnaa qabiilada yaryar. My 0.5 waa kana, this is 0.5, waa 0.5, waa 0.5, waa 0.5, waa 0.5. Warsangeli, Mareexaan, Dhulbahanta, Leelkasa waa 0.5. Nimankii la dhihi jira 0.5 iyo others, qabiiladaasito si fiican uma garanayo, space baan ku dhaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dulmiga markaa isku fiirsataan dulmi. Afartan qabiil waxay accept gareeyeen 0.5. Ayagii waa maanta 0.5. Afartan qabiil waxay accept gareeyeen 0.5, 0.5 bay accept gareeyeen ayagiyaa maanta 0.5. Waxa u talinaya waa kaas ah, waa Abgaal iyo Mujeerteen. Abgaal iyo Mujeerteen siyaasadda Soomaaliya haddaysan haynin dhulkay aadaysaa. Habargidir iyo Abgaal siyaasadda Soomaaliyeed haddaysan haynin dhulkay aadaysaa. Ugaadeen iyo Mujeerteen siyaasadda Soomaaliyeed haddaysan aadin dhulkay aadaysaa. Arrin kaleeto oo xasaasi ah aan kusaan in conclusion aan kusoo noqonayana waan inii sheegi doonaa. Walaalayaalow, Soomaali haddaan nahay halis baan ku jirnaa. Civil wark waxaan soo marnayna waa iqarso, iqarsay noqonaysaa. Walaalayaalow, waa walaalkiin Liibaan oo Maraykan ku nool, dalka gobolka Virginia. Walaalayaalow, aniga maalinkii Abwaan Bedel, maalinka xaqdarrada lagu dilay, hadalka macaan lagu dilay, iyaan go-aan gaaray inaanan Soomaali soo hor istaagin. Wejigayga waa duuftay. Maalinkaasaan go-aan waxaan ku gaaray. Walaalayaalow, arrin kaloo emergency aha jiro, arrin kaloo urgent aha jiro. Walaalayaalow, qabiilka Mareexaanka la leeyahay iyo qabiilka Jareerweyne Iyo in allaale inta Maymay ku hadashay, in allaale inta Maymay ku hadasho oo Shabeellada Hoose degan iyo qabiilka Mareexaan, walaalayaalow, waxaa u soo socdo dagaal halis ah iyo kusoo fud leh, dagaalkaasoo ah in la tirtiro dhulkoodan lagala wareego. Habar Gidir iyo Abgaal Xamar keliya, Xamar keliya kuma qanacsano. Waxay aaminsan yihiin Daaroodka kaleeto, Daarood inuu qaatay, Majeerteen iyo Ogaadeen inay qaateen Jubbaland iyo Puntland iyay arkeen. Marka Xamarna kuma filno. Go-aan hadda waxaa lagu gaaray in ay hub aad isku hubeeyaan qabiilada ah oo Abgaalkii Habargidirka ah. Hadda Xasan Sheikh midda ugu horeysa uu sameynayo Xasan Sheikh waxaa waaye inuu Gedo ka soo qaado rabaa ciidanka milatariga Soomaaliyeed oo Gedo ku sugan inuu kasoo qaado rabaa. Agreementigan wuxuu ahaa Kenyaatiga, agreementigan wuxuu ahaa Kenyaatiga iyo Ogaadeenka inay dukun daakun ku dhigaan Mareexaan, Mareexaan dukun daakun in laga dhigo, Stone Ageka lagu celiyo iyaa go-aan lagu gaaray. Jareer Weyne iyo Lafta Gareen groupka u wato Farmaajo si u garab istaageen iyaa la arkay. Ayagana dagaal aad iyo aad u xun, aad iyo aad u ba-an iyo ku safoolo oo la rabo in la tirtiro, dhulalka ay degan yihiinna laga qaato. Walaalayaalow, inqilaabkii hadeertaaneeta Farmaajo kursiga looga qabsaday, inqilaabka hadda Farmaajo kursiga looga qabsaday waa wax naga weyn annaga. Waa Qaaruun la tirtiraayo, waa Qaaruun la tirtiraayo. Soomaali weynay, civil warki 30-kii sano waxaa ku jirteen iqarsay noqonaysaa, iqarso. Boqortooyo, boqortooyo yay Habargidiri Abgaal isku diyaarinaysaa. Jubbaland iyo Puntland, Ogaadeen iyo Majeerteen boqortooyo isku diyaarinayaan. Qabiilada aan soo sheegay oo Daaroodka ah waa 0.5. Qabiilada aan soo sheegay oo Hawiyaha ah aan soo sheegay waa 0.5. Haddii aa isku malayseen, haddii xaqdarra aa ku daawateen walaalihiin Soomaaliyeed waa dhibban. Haddaa xaqdarra aad ku daawateen, aa 0.5 ku aqbasheen, adinkia 0.5 noqonay maantito. Walaalayaalo, arrinkan waa xasaasi. Arrinka kaleeto, ninka Farmaajo ah oo dowladnimada iyo wadaninimada iyo qarannimada raadinayo, waxaa loo maleegayaa dil, assassination, assassination, assassination dil ah ayaa loo maleegayaa Farmaajo. Waxaa maqlaya asagoo la leeyahay inuu ka hadli doono isbartiimada iyo meelahaasito. Wadamo intaasoo milyan ku bixiyeen Farmaajo dilkiisa, madaxiisa iyaa jiro. Walaalayaalo, arrinka waa degdeg, arrinka waa urgency. Soomaali waa in arrinka aniga hadda aan ka sharqamiyey, rag culumo, rag waaweyn oo waxgarad ah oo khubaraa ah arrinkaas inay falanqeeyaan waaye. Majeerteen iyo Ogaadeen steerinka haddaysan haynin, Soomaaliyo hore uma soconayso. Habargidir iyo Abgaal haddaysan meesha boqortooye ka ahayn, horay wax u soconayo ma laha. Walaalayaalow, qabiilada aan sheegay oo Hawiye oo dulman iyo qabiilada aan sheegay Daarood oo dulman, waa arrinkaanayto in la falanqeeya ah. Arrinkaanayto waa in la falanqeeya. Walaalayaalow, waa videogayga iigu horreeyey, waana videogayga iigu dambeeyo.